Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Muwaadin Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gudbinayaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo tix gabay holeeda adeeraley. Tixdani waxay daaran tahay adeerada iyo gobonimadooda iyo sida Ilaahay uga dhigay qaran sarreeya oo qiimo badan. Marka waxa weeye adeeraday niman habar jeclaa oo reer Daahir oo reer Yuusuf ah, reer Muuse ah, guud ahaana waa niman Isaaq ah, gaar ahaana waa niman habar jecla ah. Marka nimankaas waa niman aada u goba runtii aan ka gaabi waayey, maadaama badda suugaanta hareeraheeda aanan ka fogeyn ayaan isiri tixda tan ku maamuus adeerada. Marka waxaan leeyahay adeeraday meelay joogaanba guddoon wanaagsan. Waxay kaloo tixdani turjumaysaa adeer kasta oo runtii wanaagsan sida adeeraday oo kale. Dhegeysi wanaagsan. Waxaa la yihahdaa adeeraley baa le tixda. In dhoweyd baa aalaydii gabay waa anigaan tirine, dhoweyd baa aalaydii gabay waa anigaan odhane, waataan afkaygii ka jaray ereyadeedii, anasteeyo caawo kalan yaran baqaadaaye, ismigii qur-aanka ilay lagu aroorshaaye, baqra ayaan caambaa ilay lagu iftiinshaaye, aayadaha qur-aanka ilay lagu ekeeyaaye, alkeeda diinta ilay lagu ogaadaaye, abuuraha culculus baa ilay lagu ishaaraaye, halkastaba amahay joogta baa loo abtiriyaaye, ila ereyadeeda wax badan lagu ifniidaaye, ugaantu aadana aabba u lahaaye, awgii salaam baa i baray ereyadeedii. Arbi guriya baareeg ayaa ii adeer rumahee, gaariye sowha gaariye Hadraawa ilayn iiga tegay aadee, iftinkii timacadiya Haabil waa igu ogaayeene, asalkii Faarax Laajeer ayaa ii abti ahaaye, midba ehel baanu nahay ururta suugaane, hadalka aadkaa ayaan ehel wadaagnaaye, adeerkay Xamsa lagu yaqaanaa figaalaha ee asalkan kasoo jeeda basuugaane, asalkan kasoo jeeda waa idil basuugaane, aaggan uga socdiya naxwaha aada u daadigoye, bal tixdii adeeraleyana aan agaasimoye, udubkeeda meeshaan la rabay aan ku oobaxee, daraso caawo kalaan yaran baqaadaaye, Xaaji Xasan iyo Baashi waa lama ilaawaane, dhagcas baa ayaantu lahaa uurka ku hayaaye, iyaday abaar kuluntaho omas la soo guuray, udubkeeda waataan ku furay aagga dhagaxweyne, udubkeeda waataan ku furay aagga dhagaxleeye, waataan ku furay aagga dhagaxleeye, adeer Maxamed Huruwaa ilay biyey oonkiiye, iyo Khaliif baa ilay uurku tabayaaye, waxayd ayaantu lahaa waa ayaan culuse, adeeraday Xamsow maan abaaldhicine, nahay ibnu xalaal midaan ooshin loo xamane, ogeysida adeeraday dhammaan waa u abtiriyaaye, anigoo agooniyo ka imi ubadka ooyaya, nimankii adduun ii dhaqaan cidi ilaa weyne, ogeysida adeeraday Xamsow maan abaaldhicine, adeer iyo inaadeer dhammaan way aflixiyeene, ogeysida adeeraday Xamsow maan abaaldhicine, ruuxa aayaha le baa loo abtiriyaaye, inantooda way tiiriyaan ehel gobaadeede, ogeysida adeeraday Xamsow maan abaaldhicine. Adeeraday waxay degaan waa eegi iyo hawdee, asalna waxay yihiin waa ileen ururta reer Sheekhe, adduunkay dhaqaan waa ayradii geele, dhibana maanlay khalqigu amarka qaataane, awoodlay dadkuwa ka fariiraane, aqoon loo haddana uunku aaminaye, dhammaantood khalqiga wuu abtiriyaaye, ururta reer Daahir iyo ubaxa Yuusufe, adunkii habar jecliyo aaran ka ahayne, dhammaanlaan khalqiga wada ogeysiine, dhammaantood dadkuwa waa ogsoon yihiine, niman adduun badan noqdo uunku mahadshaaye, ogeysii adeeraday Xamsow maan abaaldhicine, si dhimatay aakhiro jannada eebba garansiiye, elinaha Raxmaan iyo Farduus lagu abaalsiiye, ole eebuhu cibriga aaya uga yeeliye, si adeeraday Xamsow maan abaaldhicine, ayaa ammaan baan ilay dhigi agtoodiiye, adeeraday tixdayda ayaan soo afjarayaaye, ogeysii adeeraday Xamsow maan abaaldhicine, adduun iyo nimcaba eebba idin siiye, cududiina aan aafo noqon eebba idin siiye, nimco iyo ilaahisaan go-ayn eebba idin siiye, is wada aaminana eebba idin siiye, tol ishaare iyo guur watana eebba idin siiye, ku istareexdaan adeer eebba idin siiye, adduunyada hagee eebba idin siiye, iyo ubax soo kacana eebba idin siiye.
Ool Eebba idin siiye. Ehel iyo qaraabada isjecel Eebba idin siiye. Wixii aayalaba Eebba idin siiye. Ogeysii adeeraday Xamsow maan abaaldhicine. Fardowsiye jannada Eebba idin siiye. Aayaha adduunyada dhammaan Eebba idin siiye. Amaan iyo ducaba Eebba idin siiye. Reexa aakhira ifkana Eebba idin dhowriye. Ogeysii adeeraday Xamsow maan abaaldhicine.